Waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ka sokow ururkan tirada badan leh ee kumaanka qof caawa halkan ka fadhiyaan ee xusbiga Kulmiye caawana xafladda halkan inoogu qabtay, bal marka ugu horreeya waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyihii ururka iyo inantii fariidda ahayd ee halkan ka hadlaysay. Meele? Bal halkan kaale. Markii hore waxaan islahaa waa dumarkii qamaamuurtahay iyo hablihii waaweynaabaa mee ay tahay halkan joogeen, tolo maxay tagan u soo xuleen? Sow waa mid amuuralahoo cid walba ka shishaysoo ka fog. Waxaan aad u hambalyaynayaa caawa markii ay arrinta ururka soo bandhigeen inaanay ku soo bandhigin urur beeleed, oonay odhan haddaanu ururka nahay oo aanu ka tirsannahay beelheblaayo, inaanay odhanin waxaa iyo waxaa haddii la samayn waayo arrinkaa iyo arrinkaasaa dhacayo, oo aanay hanjabinna. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Aqoon iyo bisayl siyaasadeed iyo mid wadaninimo iyo mid xusbinimo ayay labadaba soo bandhigeen oo waan ku hambalyaynaya guud ahaan ururka. Ururkan oo ka tirsan xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay saddexdii urur ee xusbiyada noqday ee dalka Somaliland ka abuurmay buu xusbiga Kulmiye ka mid yahay. Ururkii Udub, Kulmiye iyo UCID. Maantana UCID iyo Kulmiye waxay ka mid yihiin ururada dhowr iyo tobanka sannadood soo jiray. Urur waxaynu nahay xusbi bislaaday oo gaamuray oo qarannimada, siyaasadda, xusbinimada intaba u bislaaday. Caawana waxaa ka markhaati ah hadalkii ay halkan ka jeediyeen guddoomiyaha iyo inantaanu yeedhay halkan taagnay. Bal marka ugu horraysa, sida hadda Cabdilcasiis u sheegayey, xusbiga Kulmiye haddaynu nahay, dhaqan horena umaynaan lahayn, dhaqan cusubna iminka ku yeelan mayna siyaasadda. Madaxdii xusbigan haddii aanu nahayna, sida madaxdii hore xusbigu aanay idiin fari jirin fadqalalo, qabyaalad, dagaal ayna wax lagu doono, maantana laydin fari maayo. Waxaynu noqonaynaa xusbi nidaam leh, xusbi edeb leh, xusbi aan caytamin, xusbi nabadgelyada ilaaliya, xusbi qarannimada ilaaliyana waanu idin faraynaa. Halkan caawa malaha marka in yar laga reebo, farakutiriska marka laga reebo, waa halkana qaar iminkaan ku arkaayo hablihii halganka ka midka ahaa ee halkaa aad tirada badan wax ku soo dhalay. Haddana halkan tirada badan ee caawa halkan fadhida waa dhallinyaro. Halganadan adduunyada way soo wada mareen. Dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya ka mida, halgankii ugu muddada dheeraa ee qaaradda Afrika ka dhacay ee South Africa ka mida, 1912kii baa ururka ANC la sameeyey. 100 sannadood iyo googobay dagaalamayeen. Mujaahidkii weynaaye Nelson Mandela markii la soo daayay, daadii dhalatay South Africa waxaa loo bixiyey Born Free Generation baa loo bixiyey. Born Free Generationku waa idinka. Waa Born Free Generation, waa dadkii ku dhashay xorriyadda. Waajibka qura idinka idinyaa hor yaallaa waxa weeye in aad xorriyadda ilaashataan. Wasiirka beeraha markuu halkan ka hadlaayey waa kii midaad hayn SNM-ta ahay, anigu Buu leeyahay. Hadda waxay marayaan daadii afraad iyo tii shanaad baa la marayaa. Waxa is haystaa waxa weeye waa dadkii new generationka ahaa ee ku dhashay iyo dadkii aan meella u soo marin. Marka horta taa waa inaynu ku dagaalantaan xorriyadda, waa inaa ilaalisaan xorriyadda, waa inaa ogaataan inay qiimo badan wado. Arrinta labaad waxa weeye, ururkii SNM waa ka keliya ee abuuray markii taliya keliditaliskii la jabiyey dadkii reer Somaliland inay nabadgelyada isugu yimaadaan, waxna wada yeeshaan. Soomaaliya maxaa ka dhacaya? Qaar SNM oo kalaaba ayaa abuurmay, jabhada ka ahaa maye. Waata maanta kala qoqoban, waata maanta degma degmada ah, waata maanta Al-Shabaabku haysto, maanta waata waxaa ka taaganaynaa warka hayno. Somaliland intaasaa loo soo maray. Qolada iminka meelahan Kulmiyo maagmaagtaana laba shay baanu ku kala duwannahay. Soo isma maqli mayno? Laba shay baanu ku kala duwannahay. Labada shay baanu ku kala duwannahay waxa weeye halgankii iyo dariiqii dheeraa ee qarankani soo maray, ee maalinba wixii dhacayay la ogaa, ee nabadgelyadeeda meeshii maray la ogaa, waanu ku kala gedisanahoo isku jahana uma soconno, isku ujeedana ma lihin. Waxaanu kaloo ku kala gedisannahay, Wasiir Buuni waa kii imika sheegayay, xusbiga Waddani isagaa waxaa laga hayaa Somaliland lama rabo in maanta la ictiraafo. Oo haddii iminka maanta Somaliland la ictiraafo, ma ina Bixi baa la ictiraafay? Ma qof kalaa la ictiraafay? Waxaynu u halgamaynaa soomaha dhib baynu soo marnay, xorriyad baynu beri hore tuurnay, ictiraafkeennii baynu tuurnay. 35 dowladood baa 26-kii Juun Somaliland aqoonsaday. Shanta dowladood ee, maxaanku dhahday, VT baawarkuna ay ka mid yihiin. Maanta tiibaynu u doonaynaa, dariiq dheer u soo marnay. Haddii maanta layna aqoonsada, so waxaynu doonaynay maaha? Ninka maanta taa diidan miyaan meel u wada soconnaa? Arrintaan idin faraynaa waxa weeye, dhallinyarada markaynu nahay, danta qarannimadu waxay ku jirtaa wadajirka qarankeenna, midnimadeenna qaranka waa ku shaqaynaynaa. Qaranna wuxuu qaran noqdaa, qaran wuxuu taabagalaa, qaran wuxuu horumar gaadhaa, qaran wuxuu, maxaanku dhahdaye, ku noolaadaa wanaag. Waa kow, waa marka uu helaa nabadgelyo. Nabadgelyaaan miyay dowladda abuurmaysaa? Kulmiya wuxuu idinkula talinayaa nabadgelyada. Kulmiya dhallinyaradiinan idinma laha. Aniga iyo Cabdilcasiis iyo Muuse Biixi iyo hoggaanka xisbiga iyo golaha wasiiradu siiliyaal ma sidana sidii Cabdiraxmaan aan leenahay. Aanu idin odhanayna, sow dhiigga shubi maysaan? Xaggaanu idin idhahnaa dhiigga u shuba? Annagu idinma lihin dhiigga shuba, idinma lihin buurta fuul oo ku soo dhintana idinma lihin. Waxaynu leenahay qarannimadaynu ilaalinaynaa, xisbiyada walaalaheena nabadgelyaynu kula tartamaynaa, nidaamka doorashada waynu hagaajinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa inaanay innaka inaga soo bixin, inaanay nabadgelyo xumaani aynan dhicin. Ayaan dhaweyto waxaanu soo jeedinay qodobaanu soo jeedinay. Qodobadii waxaa ka mid ah, haddaynu xusbiyada qaranka nahay, arrinta doorashadana aynu iskaga mowqif noqonno. Habeen hore qolo Maraykan inala joogtay, saddexda xusbi qaranba waan uga mahadnaqayaa inaannu iskaga mowqif noqonnay. Waxaanu kaga soo jeedinay ee doorashadu way dhacaysaaye, natiijada doorashadana waa inaynu da aqbalnaa. Doorashada natiijadeedu waxay noqonaysaa Waddaniyo waa lagaa helay, Kulmiyo waa lagaa helay, UCIDo waa lagaa helay, xusbi hebel baa helay.
Saddexda mid qura wax helaya, ka wax hela mooyaane inta kalena waa inay hambalyaysaa. Horena waa laynooga helay, waanaan hambalyeynay. Soo nin waliba inuu sidaa yeelo maaha. Habeenkii dambaanu isu nimiyo, fadhigana annakaa samaynayoo Soomaaliya waanu wada joognaayo. Guddoomiye ku-xigeen ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani waxa uu yidhi, maxaanku idhaahdaaye, hana laga daayo natiijada, ma aqbalaysaan? Waada maxaanu idin odhanaynaa baanu nidhi. Berigii 60kii kaftaya, berigii 60kii ayaa NUF iyo SNL iyo SDU aa jiray. Qolada NUF to reer bariga iyaga u badan, odaygeeda ay dabada ka wadaan loo xisbiga haysta wuxuu ahaa odaygii Michael. Qolada kale waxay dhahdaan Kiristaan bay wataan. Adeer bay ka dhararaacsiyaano, markay dhameeyeen bay dhahdaan Allahu akbar. NUF ba Allahu akbar ka xanaaqday. Waxaan ku yidhi, waar wadano idinkuna iminka mee Allahu akbar baa ka xanaaqaysaa? Inaku Kulmiye doorashada waxaynu ku gelaynaa nabadgelyo. Sow kow maaha? Sow kaa ku geli maysaan? Xisbina riixi mayno, qofna la riixi maayo, nabadaasaan ku gelaynaa. Waa kow. Waa laba, waxaynu la hoggaansanaanaynaa sharciyadda iyo nidaamka komishanka doorashadu uu ku maamulayo doorashada, kaana waynu u hoggaansamaynaa. Haddaynu helana dadka waynu salaamaynaa, haddii laynaga helana waynu aqbalaynaa. Ilaa iyo maanta doorashadii 1917, 2017kii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, ilaa iyo hadda xisbiga Waddani, musharaxii Waddani muu odhanin doorashada waa layga helay. Waxay ku meeraystaan dadka shicibkaa baa lagu tanaasulay, oo yaa u dirtay dadka shicibka inay u tanaasuleen doorashada waa laga helay? Abwaankii Cabdirasasaage, Allaha u naxariistay, inantuu caashiqa laga horguursaday ayaa hees qurux badan u tiriyey oo wuxuu yidhi: gelbis iyo goo iyo shaal, geel iyo gamaan faras, hiddaheenna gaarka ayaa kugu gelbinaya. Doorashada haddii laynaga helo waynu gelbinayna, haddii laynu helo nina marti uma nihin, nina marti uma nihin inuu ina aqoonsado, nina marti uma nihin inuu ina ictiraafo. Xeer iyo sharci baa dalka ka yaalla, ninka ka weyn waa la arki doonaa. Innagu haddaynu doorashadaa heli weyno, buurna fuuli mayno, baddana isku qubi mayno, dalkana ka tahriibi mayno. Adduunweynaha, komishanka qaranka, axsaabta kale, ururada siyaasadda, fagaaraha waxaynu u taagannahay si nabadgelyada, si wanaagsan. Dhallinyaradiinanaa soo baxday. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa dhallinyaradiina. Waxaa xaqiiqa oo dhaba raggii halkan ka yidhi, dee dhalinyaro adduunyada dal waliba wuu maamulka, dowladnimada, nolosha waa layska daba dhalanaya. Bini-aadmigu waa kaa dhalanaya ee dhimanaya. Waktigiinaa leedihiin dadka la doonayo berrita inay isdiyaariyaan bay ka noqonaysaa ee ay isu diyaaraysaan dalka maamulkiisa, xorriyaddiisa, madaxdiisa, madaxweynayaashiisa, wasiiradiisa, baarlamaankiisa. Waa inay idinka idinka soo baxdaan. Markay sidaa tahay, idinka dantiinnu kuma jirto qabyaaladda, miyay ku jirtaa? Haddaynu maanta hayno taariikhdana, haddaynu ku hayno maantana, haddaynu xaqiiqayno horta alla ku hayno, Adduunyada dadka ku noole sida ay degaanada u kala degan yihiin bay meel walba degaanada u kala degan yihiin, hadday gaal yihiin iyo hadday muslim yihiin. Iminka dalka Itoobiya markaad joogto, inaad qowmiyadda Amxaara tahay magacaagaa sheegaya, inaad Oromo tahay magacaagaa sheegaya, inaad Tigray tahay magacaagaa sheegaya. Dad badan saasay u qaybsan yihiin. Laatiinka iyo Angaloga, nimankan idhaahda diirka cadi, Angalo iyo Laatiin bay u kala baxaanoo magacyadooda iyo languagekooda way kala sheegeen. Haddaynu maanta hayno qolo reer Somaliland oo qolonnimo janno ku heshay, dee jannadaynu wada gelayna. Haddaynaan haynin arrinta qabyaaladdu waa cadaab ifka taalla oo cid kasta oo nin madow oo Afrika oo soo martayna cadaabtaa uu ku baaba'ay. Xisbiga Kulmiye laguma hayo. Xilligii Axmed Siilaanyo uu hogaaminayey, maanta uu Muuse Biixi madaxweyne yahay, mustaqbalkana dooni mayno inay ka mid noqoto. Miyaynu haynaa guddiyo tiifiyada iyo saxaafadda ka soo baxaya oo miiska garaacaya oo arrimaha doorashada ka hadlaya oo magac qabiil leh oo Kulmiye ku sugan? Miyaynu haynaa? Mana yeelanayno. Waanaynu ka ilbaxsannahay, waanaynu diidannahay, waanaan ka soo hor jeednaa. Nintaa ku habsaamina xisbiga Kulmiye waxba ka dhaxay maaya. Marka waxaynu doonaynaa dhallinyaradiinnu halkaas sidaa caawa halkan u fadhidaan, sidaa magacaa u leedihiin Talasame, inaad magacyo noocaasa la baxdaan. Haddii waxa la ururada noocana kale, trade unions baa leedaha, ururka dhakhaatiirta, ururka maxaanka macallimiinta, ururka injineerada, ururka dhallinyarada. Xisbiga Kulmiya waxaynu xoojinaynaa, aynu abaabulaynaa inaynu xoojino ururo noocan oo kale ah. Gobolladana waxaynu leenahay dowlado noocan oo kale ah la sameeyo. Kalina waxaynu doonaynaa gobolkan Maroodijeex inuu ku sultanaado. Waxaynu doonaynaa inaynu ka korino oo heer qaran aynu ka dhigno oo gobollada kale uu ka samaysto. Taana aad iyo aad baynu maxaan ku dhahdaa u samaynaynaa. Ballanteennu waxa weeye, kow, haddaynu Kulmiyo nahay, waxaynu halganaa iyo waxaynu ku adkaysanaa iyo waxa aynu maxaanku dhahdaye xoogga saaraa waa qarannimada Somaliland. Somaliland qarannimadeedu ha noolaato. Waxaynu taageernaa waxa weeye si aynu u noqonno bulsho caalamka ka mid ah oo golayaasha adduunyada looga taliyo ee loo isugu yimaado uga mid noqonno, inaynu ictiraafka Somaliland la safanno. Waxaynu ku ballamaynaa nabadgelyada Somaliland inaynu ilaalino. Nabadgelyada Somaliland sooma ilaalino? Nabadgelyada Somaliland waxa ku ilaalin mayno qolonnimo. Nabadgelyada Somaliland waxaynu ku ilaalinaynaa qarannimo. Ururkeenna iyo xisbigeenna Kulmiye waxaynu ugu abtirinaynaa qarannimo, waxaynu ugu abtirinaynaa nabadgelyo, waxaynu ugu abtirinaynaa halgankii qaranka. Halna waan idinkala dardaarmaya. Hadeerto ninkii halkan yidhi Samaalu hamiidhi nin caytame laga badiyo ya gobonnimada Soomaalida kuma jirto. Maxaan ku dhahdaa ee haasaawaha caytankii kuma jiro. Waa laydin caayayaa, Kulmiyo waa la caayayaa, qolada maxaan ku dhahdaye madaxdaa waa la caayayaa. Maalin dawlad waxaan maqlahay nin hadlaayo ina bixi ulahayo, wuxuu ina bixo hooyadaa was. Horta hooyadii Cadar waxay ka mid tahay hooyooyinkii Soomaalidee tiri Ilaahayow caygel jira hayga qadin, waa Ilaahayow inamaysin moogtahay. Marka waxa weeye, marka annaka nala caayo ee hoggaanka xisbiga la caayo, dhallinyaradiinani waa inaynaan caytamin. Halkan hadda waxaa fadhiya nin dhallinyaro ah oo qoraa ah Dhalinyarada wax qortaa maalin xisbiga Wadani baa ka shiray, afar shan urur, afar shan telefishan baa la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi ninka hebel la yidhaahdo waxba ha ka qorin. Inaku mid walbana waynu ka qoraynaa, mid walbana waynu arkaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladani mala caawa waxay ku wanaagsanayd dhallinyaradan quruxda badan leh, hablahan quruxda badan leh. Hadda waxaa ogaataan hablihiinan iska quruxda badan leh ee alaabta faraha badan leh idinka saqanaysa qurulux qalalaxda haya. Hadda waxa aa ogaataan hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday magaalo kala tahay inay mamnuuc ahayd oo la isku xidhi jiray inuu ninku gooshaa la qaato, in dahab la qaataana inay mamnuuc ahayd. Marka waxaad samaysaan, dahabkan iskamaynaan qaadanina, dad baa idiin xidhay, xorriyad baa idiin xidhay, dad baa u shahiiday, kuwa maalin walba la caayayaabaa idiin shahiiday. Halgankiinu yaan idinku khaldamin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.